Fursad ay wada haystaan maaha.
Dee fursadaa waa loo socdaa, laakiin fursaddan innaga way noo timi iyadoo soconaysa.
Madal ciyaar ciyaara maaha, waa madal soo gelkeeda aad soo gelaysaa.
Waxaa xaafadda Hodan Hills ee bariga magaalada Hargeysa laga daafuray qeybta labaad ee macadka Imaam Zuhri oo dhiga culumta shareecada Islaamka ah. Xafladan lagu shaacinayay maxadka oo ka qabsantay masaajidka xaafadda Hodan Hills ee Imaamu Shaafici ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani, xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, culimo, haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha xaafadda. Ugu horeyna waxaa xafladda daafuray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo maamulka macadka oo ku baraarujiyey shacabka ku nool xaafadda inay ka faa'iidaystaan macadkan laga dhisay Hodan Hills.
Markaa waxaan leeyahay oo ku gubaabinayaa xaafaddan maanta nasiibka u heshay in macadka laga dhex furo inay u soo dadaalaan, ilmahoodana keenaan. Fursaddaas ay heleen fursad ay wada haystaan maaha. Xaafaduhu waxay isdheer yihiin sida macaahiddu ugu kala badan tahay. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa ka wasaarad ahaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay gacanta ku hayso dejinta manhajkii macaahidda diiniga lagu dhigi lahaa geyiga Somaliland meelay joogaanba, waana gebagebo insha Allahu tacaala. Sanadkan aynu ku jirno 2023-ka dabayaaqadiisa ayaa manhajkaasi soo bixi doonaa, lasoo daabici doonaa, waanu deg deg buuna u dhaqangelayaa. Taasina waa horumar kale oo xukuumadda Somaliland ay ku dhaqaaqday ee uu hogaaminaya madaxweynuhu.
Macadkeennu faahfaahin uma baahna, waa macadkii aynu garanayno, inkastoo iminka macaahid uu marayo. Haddii dee calaa madhab la yidhahdo aqalul jamci waa laba, waa macaahidu alimaam azuhri weeyaan. Macadka waxaa faahfaahin ugu filan ardaydiisii oo hadda aynu sugayno insha Allahu tacaala dafcaddii shanaad inay qalin jebiso sanadkan. Macadka waxaa la aasaasay asal ahaan 2014-kii, muddo ilaa 9 sano ah ayuu macadku markaa furan yahay oo ku beegnayd 1436-kii hijriga, halkaynu maanta marayno 2023-kii iyo 1444. Muddadaas 9-ka sanaa buu macadku jiray. Waxaa ka qalin jebiyey oo aynu sugaynaa hadda dafcaddii shanaad ayaynu sugaynaa. Macadka Ilaahay haynoo barakeeyo, saamayn wanaagsan iyo waxyaabo badan aynu uga jeednay Ilaahay waa inaga siiyey. Ilaahayna inta kale waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo sii fududeeyo.
Sida wada ogtihiinba, baahi baa loo qabay in xaafadani ay yeelato goob waxaweeye lagu barto diinteenna suuban, iyo dalabaad nooga yimi waalidiin degan xaafadan Hodan Hills iyo nawaaxigeedaba. Sidaa darteed waxaanu isla garannay inaannu qayb halkaa geyno oo farac maxadkeennii ka mida ay noqoto. Kolley warbixinteenii maxadka waxaa inoo dhameeyey maamulkeennii hore Sheekh Maxamuud Faarax. Wuxuun baan ku yaro noqonayaa wakhtiyada uu maxadku shaqayn doono qeybtan cusub ee Hodan Hills. Maxadku waxaa inoo furnaan doonaa gelin hore iyo gelinka dambe iyo habeenkiiba. Ardayda la qaadanayo yaryar iyo waaweyn iyo arday dhexe way iskugu jiraan. Marka cid walba oo danaynaysa barashada waxaweeye culuumta shareecada, gacmo furan iyo qalbi furan baan kusoo dhoweynaynaa. Macallimiinta maxadka ka howlgeli doonta waa culimadeenna xaafadda iyo macallimiin ducaada ayaa insha Allahu tacaala maxadka inooga howlgeli doonta.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo qayb galay munaasabaddan.
Xaafadduna runtii baahi weyn bay u qabtay. Cilmiga maadiga iyo diiniguna way iswaafaqayaan oo waa loo baahan yahay. Waan se qabaa in wakhti badan maadiga ku lumoon loo baahnayni. Marka insha Allah dee fursadaa waa loo socdaa, laakiin fursaddan innaga way noo timi iyadoo soconaysa. Marka waxaynu u baahannahay inuu ka faa'iidaysano. Dhinaca kalena dee xabaalihi baa halkan ku yaalla, waa idinka arkaya dee inta meyd la marinaya maalin kasta halkaa, halka loo shaqaysanayaana waa aakhiro. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dee aakhiradeennana u shaqaysanno, awlaaddeennana Tarbiyadda iyo diintaba barno. Inanka ku hormara diinta ayuunbaana maadigana wax weyn ka keeni kara.
Maxadkan isaga ah ee loogu magac daray caalimkaa weyn Azuhri iyo macaahidda kaleba, aasaaskoodu waxa weeyaan in ay ku qaadaan garbaha mas'uuliyaddii waajibka ahayd ee ah in ay gaadhsiiyaan dadka risaaladda ama fariinta Rabbi subxaanahu wa tacaala nebigeennii calayhi salaatu wasalaam uu soo faray oo ay gaadhsiinayaan markaas oo ay ku qaadayaan garbahooda hablo iyo inamo ehel u noqday inay fariintaa gaadhsiiyaan, iyada oo ah sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala ay kaga timi, ay ugu timi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo caqiidadii runta ahayd ee saxda ahayd ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inagu addoonsaday in aynu yeello dariiqeedana qaadno. Marka madashu ma aha madal cabath ah, madal ciyaar ciyaara ma aha, waa madal soogalkeeda aad soo gelaysaa, aad ka baranayso wax la barto wixii ugu khayrka badnaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana dareenkooda cabiray qaar ka mid ah mas'uuliyiinta, odayaasha iyo dhallinyarada ku nool xaafadda Hodan Hills oo soo dhoweeyey macadka Imaamu Zuhri.
Run ahaan xaafaddan xaafad ballaadhan weeye, xagga diintana ku wanaagsan, madaaris badan oo qiimo badan baa ka furan, laakiin majaalkani wuu bannaanaa, wax machadoo xaafadda ku yaalay ma jiro. Waxaynu markaa rajaynaynaa machadku inuu buuxin doono oo uu dhammaystiri doono baahidii xaafadda.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbialcaalamiin, in maxadkii Imaam Suhri ee aanu garanaynay nalooga furay xaafadayada Hodan Hills. Kolley anigu waxaan ka mid ahaa xagga markuu yaalay, carruur baa ii dhigan jirtay markuu ku yaalay xagga Waran Cadde.
Maxadkii suuqa loogu dhaadhacayey ee baska loo raacayey ee saxmadda iyo cidhiidhiga iyo dee hawsha suuqa aynu garanayno oo guryaheenna iyo xaafadeenna inoogu timi, runtii waa fadli min Allah.
Waan ku faraxsanahay in nala soo degay xaafadii maxad hoose dhexe iyo wixiiba leh. Aad baan markaa arrinkaa ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa maxadka insha Allah biidnillaahi kariim. Waxbarashadiisana waanu ka qayb qaadan doonaa insha Allah.
Mar haddii qaybtii labaad ee maxadka Alimaamu Zuhri xaafaddan Hodan Hills aanu ka furayno, qiimaha waxbarashadu shareecadu ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay iyo inay tahay halkaa suntan ee lagu kala hormarayo, dhammaan waxa weeye culimmadii, odayadii, martisharaftii, dhammaan waa laga wada hadlay.
Wixii oo dhan waa la wada dhameeyey, laakiinse anugu horta waxaan in yar dareenkaygaan yar cabiri lahaa oo aan horta maanta aanan halkan ku soo koobi karin, oo dee aad yacni xamaasadeeda uga kacsan tahay, oo maxadkaygii qaybtiisii labaad laga furay xaafaddan Hodan Hills, oo xaafad aad iyo aad u weyn oo dhallinyaro badan oo aad ay dhallinyaradooda uga oomanaayeen inay bartaan cilmiga diiniga. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyartii ay waalidiintii ay ku geliyeen ugu horrayntiisii waxbarashadan maadiga ah, balse ugu dambayntii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo waafajiyey inaan halkan iyo cilmigii diintahaa inaan u soo go'o.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.